Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxa aan halkan qadar dareenkayga ku cabirayaa aniga oo ka eegaya dhinaca maslaxadda iyo wadajirka Somaliland. Arrimahan muddooyinkii ugu dambeeyey, iminka toddobaadkii ugu dambeeyey haysta social mediaga, maantana uu ka soo degay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somalilandna uu cafis u fidiyey, sida aynu warbaahinta ku wada hayno amaba aynu wada ogsoonnahayba. Haddaba waxa isweydiin leh, ceeb maaha madaxweynuhu ha u fidiyo cafis. Maxamed Cumar Carte Qaalib ma uu hor iman social mediaga, kamuu caddayn siyaasaddiisa, muu odhan waan xilkii aan u hayay Soomaaliya waan iska casilay, mabdi'ii Soomaali weyn ee aan aaminsanaana waan ka tegey, ma uu odhan. Hase ahaatee dowladda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi ayuunba iyagu isku camiray, sheegayna inuu ninkaasi ka noqday, walow ay u dhundololaa maraan la xidhiiray ii caddeeyeenba inay isku dayeen inay wareystaan oo haatan yidhi diyaar uma ihi inaan ka hadlo social media. Taas jawaabteedu waxay kuu caddaynaysaa in iyagu uun ay u cumaamadeen inuu ninkani ka haajiray mabdi'ii Soomaali weyn. Meel uu ninkaasi iskaga casilay oo la hayaa ma jirto. Xilkii Soomaaliya uu hayay iyo xildhibaannimadii xasaanada lahayd uu hayay iyo mabdi'ii uu aaminsanaa meel uu iskaga casilay amaba uu kaga tegey ma jirto. Hase ahaatee waa wax ay dowladda Somaliland iyagu ay sheegeen, meel ay ka keeneen aan la garanahayn, iyaga oo ku qarinaya uun inuu ninkaasi Hargeysa yimaado, aabihii xanuunsanaya uu u yimaado. Rabbi waxaan u weydiinaa marka hore inuu aabihii caafimaad sareecana siiyo. Mana aha markii ugu horreysay ee kuwa Xamar u shaqo taga ama caadaqaatayaasha ah ee dalkoodii hooyo ku noqday waalid caasiga ee ka doorbiday lacag, ka doorbiday amaba hunguri, hadday xil hayaan iyo haddayba haynba. Waxaa jirtay Maxamed Cabdilaahi Omar oo noqday wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya inuu Hargeysa dusheeda laga celiyey, isaga oo doonaya inuu ka qayb galo aaskii waalidkii xilligii xukuumaddii Madaxweyne Riyaale. Sida oo kale Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cabdi Ismaaciil Samatar oo labadaba aynu garanayno oo aan weligood xil ka qaban Soomaaliya, hase ahaatee ay hooyadood ku dhimatay ama ku geeriyootay Gabiley, loo diiday inay janaasadii yimaadaan. Sidoo kale sanad ka hor guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed ayaa isla dowladda Madaxweyne Muuse Biixi iminka garwadeenka ka yahay u diiday inuu aaskii hooyadii oo ku geeriyootay caasimadda gobolka Togdheer ee Burco uu ka qayb galo, Garowana laga celiyey. Haddaba su-aasha isweydiinta le, maxaa uu Maxamed Cumar Carte Qaalib kaga duwan yahay kuwa? Ma sharcigii ayaa la jebiyey oo si qabiilaysan ama beelaysan lagu jabiyey? Miya aan sharciga u sinayn dadka reer Somaliland ee xagga iyo Xamar u haajira, dalkoogana dhuuni ka raaca? Miyaanu sharciga qabanayaa u sinayn? Maxaa haddaba waxa weeyaan isbedelay? Run ahaantii madaxweynaha haatan garwadeenka ka ah Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa cad inuu sharcigii dalkan u yaalay iyo qawaaniintii uga yaalay dadka Somaliland ka haajira amaba ka taga ee dalka Soomaaliya xukun u doonta amaba iyagu ka haajiraba ka baxaba in sharcigii lagu qaadayay uu dumiyey, jabiyena. Haddaba hadday noqoto la jiifiyaano bannaan, shacabka Somaliland dareenkooda waa inay ku cabiraan arrintan, ayna noqon mid ay halkaa ku dhaafaan. Beri ka maalina waxa iman doonto sharciga oo Muuse jabiyey in kuwan kuwii ka horreeyey kuwa la xidho iyo kuwa loo diidaba iyo kuwa aan iyagu weli imanba in ay waddo furan u noqon doonto, imana doonaana. Haddaba dadka Somaliland jecel, shacabka yaan lagu ciyaarin aqliyadooda ayaan leeyahay, yaan la jahawareerinin.